Wixii waxaa lagu daray reerkii beeshii Madhibaan ee anigu aan ka soo jeeday ee Soomaaliya meel walba oo ka mida deganayd oo sharafta lahayd oo ay dhihi jireen Madhibaan garaad baa nala jooga, hal xildhibaan halkan kuma arko anugu. Marka ma dowladii hartiyeedoo odagu ma hartibu u ooman yahay? Odagu ma reerku ma reer harti u ooman ba? Waxa magac harti la yidhaahdo miyay iyagu wax kale u arkaan? Aaway ummadii waddanka la deganayd? Aaway beeshii Madhibaan?
Maya.
Su-aalahanaan qabaa anigu.
Puntland, adiga keligaa ma dulmanida suga bal Fahansanidiina suga bal aan waxa idin fahansiina eh.
Nimankii Madhibaan garaad oo wixii looga dagaalka sii la ogol wax loo siin miya?
See u aragtaan Warsangeli oo la rabo dhulkoodii oo dhan in la qaato oo 15 xildhibaan la siiyey? 15 xildhibaanna waxaa la siiyey Maxamuud Saleebaan, hartigii kale iyo Majeerteen Iyo Madhibaankii iyo dadka kaloo dhanna.
Oo maxaa sulaan xagee dhigan, xagee jooga marka? Inaa yar Xagee jooga marka?
Dadkan war markaa sugayan wax ma u explain garayn kartid.
Haye haye, socon, go ahead.
Mursal gabadhaa ka soo baxdee.
Haye haye haye, go ahead.
Marka sidee waxaa la rabaa inaa xaaladaas falanqaysaan? Waxaa sidee bay ku dhacday dadkii beesha Dashiisha oo xataa la yiri dhul baa la siinayaa oo hal xildhibaanna aan la siin, beesha la dhaho Maxamuud Saleebaanna la siiyey 15 xildhibaan keligood, hartigii kalena la qadiyey, beeshii Warsangeli oo meeshii fadhidayna la siiyey 15 xildhibaan, beeshii kale oo Fiqishini oo gobolka deganaydna la siiyey 10 xildhibaan? Arrintaasaa la rabaa inaa falanqaysaan. Bahasha kor u qaada, xaggee la marayaaye?
Wuxuu tiro badanaa walaalo, 66 waaba ka badan yihiin.
Yaa maya, 66 maaha, waa 40 xildhibaan.
40.
Waa 70 xildhibaan, guys.
Meesha ku qoran maxaa khaldan?
Hello.
Waaw, inti kale dee 40
Waa 70 xildhibaan, ma ujeedaa meesha waxa ku qoran? Weliba 30 iyo waa harti keliya baa waxay tahay 60 xildhibaan, Fiqishinan 10 xildhibaan. Ha.
Ku socda marka.
Meesha Madhibaan waaba laga saaray meesha oo dagaalka wax ka gashay.
Commentigan
Ama dhibaan garaa Soomaaliyan kuwii usoo gurmana.
Commentiga inuu saxan yahay
Soomaaheen yaa.
Maya, Khaatuma waxay qaadatay 40 xildhibaan, 30-ka kalena way qaybisay. Marka see u aragtaan waxayna u qaybisay laba beelood keliya?
Walaala, 70 xildhibaan oo maamul goboleeda maxaa waaye?
Dee idinkaa laydinka rabaa inaad falanqaysaan iyo wixii dadka kale loo
66 soo ma ahaa jirin wuxuu.
Qasab ma aha dee in qof
Maya, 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 qasab maaha. Hadda Koonfur Galbeed waa 90 xildhibaan, qasab maaha.
Ma la iska badsan karaa waxaa?
Annagaa Ha, waa la badsan karaa, waa la badsan karaa.
Waxaa baraanki waaye, baraanki waaye.
Maya, ilma adeerayaal, aniga waxaan rabay aniga waxaan rabay keliya, aniga waxaan rabay keliya siyaasadan oo hadda uu Xasan oo wato oo ah waa inaan qasab ku keenaa Warsangeli oo hadhowna mataqaanaa Ceerigaabo, maxaa la yidhahdaa, Laasqoray saas looga qaato, gacmaha uga baxdo oo laga dhigo ciidan military oo maxaa la dhahaa badda la dhigto oo Turki ah.
Dowladda baraha bulshada
This is ID-ga socoto reerkana. Marka waxaa loo soo diyo dab ah, maxaa la yidhahdaa, Ceerigaabo, Laasqoray baa laydin dhisaya, dekadaan laydinka dhisayaa. Dekad lagama dhisi karo Laasqoray, is very difficult, by the way.
Kuda reerkan ayagana dan baa laga leeyahay oo masaari baa laga keeni rabaa xero masaari.
Of course, Absolutely. Gudahana masaariyaa la rabaa in la keeno, Gooja Cadda masaariyaa la keenayaa. Baddana waxa because Turkida ogow, Turkida waxay ka qamoomday maantay qaadanayaan badda xeebta Hindiya, ma fahmaysaa? Because waxay hadda waxay ogaadeen meeshan mataqaanaa ee badda cas inay tahay meesha loo baahan yahay. See badda cas loo soo maraya? Waa dhinacani Puntland in laga soo galaa. Marka reerkaana lagu soo yaaciyay, reerkaana Warsango lagu yaaciyay, la yidhahdo orday dhulkooda soo xada. Afar horgalay soo aruursadeen. Hadda wixii marka la isku afgaran layahay. Warsangeli waxaa leeyahay madaxweyne ku-xigeen qaado, calanka inii bedela, magaala madaxa anaga iskale. Warsangeli wuxuu tahay 50-50 aan u baahana, waa sax, 50-50 aan u baahanahay madaxweyne. Fiir, Warsangeli xataa hadduu madaxweyne maanta qaato, doorka xiga madaxweyne ma noqon karaayo, qof kalaa qaadanayo. By the way, hadda ma qaadan karo, waayo Xasan Sheekh waxaa ka go inuu Firdhiyo soo noqdo. Xasan Sheekh, because Firdhiyo waxa waaye shaqaale fiican sida Xamza, marka ma rabo inuu Firdhiyo iska leexiyo Xasan Sheekh. Marka waxaa la isku afgaran laaya, Warsangeli waxay ku leeyahay anaga madaxweynehan rabnaa, idinkana waxa ayagana waxaa leeyahay hadda ma qaadan kartaa madaxweyne, 5 sano kale waa inaad sugtaan. Kanaga waxaan waa fiirinaynaa 15-kan xildhibaano Majeerteena, ma aragtay? Dee waxa waaye Aranjana wato, By the way, Aranjan way wataan, waxay leeyihiin annagana waxaan ku gorgortamaynaa halkan inaan 15 xildhibaan ka soo saarano, xoogana waa inooga soo saartaan. Marka walaala, ha socota, ha biqlayso.
Laakiin dhuludugay badan Seebuu Turki Xasan dekad uga samaynayaa ugana iibsanayaa?
ha biqlayso. Waa idiin soo dhigay.
Meeshaan waxa weeye cid uu kala tashada ma jirto. Baddi Ceelmacaan ama baddi Cadale ama baddi Aadan Yabaal muusiiyo macnaha annaga muxuu ka soo doonay?
Ma siin karo abaay, anaa kuu sheegaya waayo baddan dhinacan maxaa la yidhahdaa, Gulf of Aden ku taala, badda cas gasho, waa badda ugu muhiimsan adduunka, strategic waay, ma fahmaysaa? Maraykankaa rabo, China rabo, adduunka dhanaa rabo.
In adeeray wax yar dhuludugay.
Ee baddan Hindiya ku taala qof rabo ma laha inaadeer, baddan Hindiya ku taala. So badda Hindiya ma rabo Turki.
Adeer Cali baan salaami rabaa.
Ila soo gaara.
Dadkii dalkii baan kaa wargeynayaa, haddaa adigu Carma joogto war ma hayside. Laba dowladooda harti ah.
Maya, Carmo Ani Kuala Lumpur baan joogaa.
Dowlad hartiyaa la dhisa dabadaa.
Waa garta.
Dowladda hartida waxay ka dhisan tahay meel la yidhaahdo Sool Bari oo afar degmo oo laba saddex degmo meel ah iyo degmo gaar ah oo ku taal gobolka xadka Itoobiya, qaar Itoobiya tahay.
Togdheer, Togdheer.
Tog dheer haa, laakiin waa xadka Itoobiya. Itoobiya qaar baa kuwoodle, qaar baa Itoobiya ah.
Nacam.
Midda kale, xilbaalaha xildhibaanaa laga dhergay oo meeshii waxay noqotay ku qabsa ku qadimaysida homelesskii iyo dambiilayaashii oo dhan baa dowladda isugu yimaan. Waa dowlad fiican oo haddaa dambiila tahay waa lagu soo dhaweynaya.
Waaba dahab.
Nin allaale ninkii dalkiisa dembi ka soo gala gacmo furan baa lagu soo dhaweynaya dowladdaas.
Waa Dubaydii labaad. Dubay waxaan maqlayay mashiidii oo dhan Dubay bay gashaa baan maqli jiray.
Waa Dubaydii labaad. Haddii aad dambiilo tahay, ka cabsanaysid dowladaadu in lagu xiro ama aad xil weysid oo meelaha lagu yidhaahdo cidna wax kuu dhiiban mayso, maaragtay qof macno leh ma tihid, waad imaan kartaa dowladdan, waa lagu soo dhawaynayaa. Qabiilkaaga madaxa ku soo qaado, noo imow.
Hadda Gahiile ma ku tegi karaa Gahiile ahaan?
Gahayle wiil dheer baa ka tegay iyo oday gaabano, waxay dhaheen Maxamed Arti baa matala.
Nasab nasab, waa gartay. Nimo gobe.
Wiil dheer iyo oday gaaban baa joogay.
Waa gartay. Horta meesha nimca ka dhacday si hadda sheegaysid, waa la iska dardarsanaya, nin kastaba waqtigiisuu ka faa'iidaysanaya. Horta waa farxad fiican, laakiin aniga waxaan la yaabanahay baashu meesha ay gaari doonto maalinta sheekadan ay dhammaato, shirki waa la xiray la yiraahdo, waa la kala tegey, xildhibaanadii qarashaadkoodii, dowladdii miisaaniyadeedii iyo wixii, bal maxay qorsheeyeen taargadan haddeertaan ay sameeyeen, laakiin xaggay ku soconaysaa? Ma Buuhood intaas?
Taarikada meeshay maraysa anaa kuu sheegaye, meesha la yidhaha Fallayryaale ilaa magaalada Laascaanood dhinacaan bari weeye. Bay ku eg tahay.
Ha, taargadan ka yaaba 4000 bayba siinaysa. 4000 oo gaari miyaa joogta meesha?
4000 ka badan, 1 milyan haddaan lasoo qorin baa fiicannahay. Dadkan homelesska baabuur bay wataan. Waa arkayseen kuwa gaariga dhexdiisa suudka ku kala bedelaya iyo tuutaa, waa arkayseen.
Waa waxaa jiri jirtay toban caaradu cajiib ahay iyo xaafadda.
Ayaantan adeer Cali waxaa isdhahay xildhibaan buu raadsaday. Adeer Cali ayaan waa kuwaay, waxaa isdhahay adeer Cali xildhibaan buu doontay.
Dhuludug waa aan dhalinyaro ahayn, dharkuna si fiican looma heli jirinoo marka shaar baa waxaa u doonanaysaa bariga magaalada, surweelna waxaa u doonanaysaa bariga kale, kabana waxaa u doonanaysaa meel kale. Marka nin baa kaba cusub markaas Xamar kala yimido, markuuna daba joogaa wuxuu leeyahay marka dhagax ku dhufto a buu leeyahay. Markaad jirtaan suugan a arbay ka dambaysa hadday wax gaaraan oo wax ku dhigaan koolle iyo. Marka dhammaantiin waan idin salaamayaa, aad baan ugu faraxsanahay idin kusoo noqdo. Haddana salaadii cishaa ii soo gashay, waa idin kusoo noqonaya insha Allah. Khayr baa idinkaga tegay.
Allah, adeer Cali qosol badan. Adeer Cali waxaa leedahay tabal caaraa meesha maraysa.
Qofta anaa tiri, qofta la yidhaha Puntland waxay tiri nin kasta uu iska yimiyo qabiil toban caaraa buu wataa.
Gaariga dhexdiisa suudka la isaga bedelayo.
Taasaa lagu darday. Bismillaahi raxmaani
Tuutaha iyo suudkiibaa gaariga dhexdiisa lagu kala bedeshay. Marka gaarigii baa wuxuu noqday guri guuraya oo istoorale oo wax walba leh.
Marna waa xildhibaan, marna waxa waye waa askari, tootuu ku bedelanaya, marna xildhibaan ahaan buu tagaa, saas miya oo suud buu gashanaya?
May, haa, Waa abwaankii maalintii loo diray, maalintay lugooyeen, abwaankii bay naga lugooyeen, waxay u direen meesha la yidhaahdo Sanaag.
Beeldaajiyaha iyo Broccoli soo dhaweeya ayagana sii mayga. Beeldaajaha iyo
Soo dhawow.
Beeldaajiya soo dhawow, waa ku siinaynaa.
Iyo broccoli.
Marka Adeer Caliyow, meeshaan cadaaladi ma taal. Anuu mudaaharaad baan wadaa maanta. Maaragtay, halkan waxaa lagu qoray 30 xildhibaan oo Dhulbahanta ah, 15 xildhibaan oo Warsangeli ah, 10 xildhibaan oo Fiqishini ah, 15 xildhibaan oo Majeerteena. Aaway beeshii anigu aan ka soo jeeday ee baaxadda weyneed ee Madhibaan?
Hor taasaa ugu daran, taasaa su-aasha meesha taala ay tahay. Wareer waa idinku soo noqonaya, salaadan galaya.
Wallaahi inayan dowladaan dhismayn iyo bilaahi tallaahi annagaa duminaynay.
Soo tuka, soo tuka adeera, soo tuka, salaadii ka tegin.
Soo tuko ee Cali Beeldaaja.
Ina adeer, maya maya, xaquuqdaada waa la raadinaya, waa la raadinaya xaquuqda.
Wallaahi xaquuqdaada waa ka xumahay, waa ka
Madhibaan Garaad oo hubkii soo qaatay maalintii kululeed, maalintii carcareysneed oo kululeed, raggii hubka soo qaatay oo hadkay hoog ka imaaday oo Madhibaan Garaad ahaa, xil la-aan waaba ma soconayso. Broccoli iyo soo dhawaada Baldaaja.
Jiya siiya Beeldaajiya, soo dhawow in adeer, ku soco.
Waa dhowahay, aad iyo aad waa idin salaamay dhammaan. Horta sawirka meesha noo saaran ma la hubaa inuu sawir saxa yahay? Ma waxa kasoo baxday warbixin miyaa kasoo baxday nambarada meesha ku qoran? Ma mid aan iska qiyaasaynaa mise waa mid xaqiiqada ku salaysan? Midda koobaad. Midda labaad, shirka anigu xalka waxaan u arkaa maantay waa ognahay suldaankii iyo Warsangeli badanaa waa ka maqan yahay xoogaana, waa khalad waaye inuu actually la dhaho halkan baa masiirka looga hadlayaa Warsangeli oo xildhibaano loo soo qoray oo basically isgarab yaac weeye. To be honest, raggaas Majeerteen oo ka qayb galay laftigoodana godobtaasay qayb ka yihiin. Hadduuba jiraba ergo ka timaaday oo Sanaag oo Majeerteen ah, godobtaas waa hadha waa lagula xisaabtamayaa. Laakiinse anigu Khaatumo horta wax walba waxaa laga fiiriyaa labada dhinacba, dhinaca wanaagsan iyo dhinaca xun. Sidee bay ku hirgeli kartaa laba maamul inay halkan kasoo baxaan iyo hal maamul oo Harti wada leeyahay oo midaysan oo xuduud beenaad uuna dhex oolin, faa'iidaday leedahay, iyo laba maamul oo berri fikir ku kala qaybsami kara, shacabkii kala qaybin kara, xuduuddii iyo dadkii ku wada dagaalamayay oo dhulkan lexjeclaha ka wada lahaa kala qaybinaya, dhibaataday keeni karto? Hadda waa ognahay Calmiskaad haddii la dhaho raggii ka dagaalamayay Warsangeli iyo Majeerteen iyo Harti badana oo Dhulbahanta ayaga furin baa ku furan, dhowr wiil oo halkaas ka yimaaday maahna, intooda kale furintaas ay ilaashanayeen. Laakiinse dhulka lexjeclu dadka ka wada qabaa, meesha rabta ha noqoto, ama Mudug ha noqoto, ama Bari ha noqoto, ama Sool iyo Sanaag ha noqoto. Horta anigu waxaan rabay haddayba Warsangeli rag kamida ay yimaadeen shirkaas, arrinta Ceerigaabo iyo dagaalka Ceerigaabo iyo inay doodoodu number one ay ka ahaato oo dooda ugu horeysa ay noqoto tallaabada ugu horeysa, ilan waxaa laysku darsadaa la yidhi Ceerigaabo maxaa nooga qorshaysan, inay noqoto su-aasha koowaad. Ilan markaad wax gorgortan aad gelaysid, dantaada khaaska ah baa la fiiriyaa marka hore. Ilan adigu dad baad u hadlaysaa baad tiri, waa u hadlaysaa, dhul baad matalaysaa baad tiri. Doodaas bay ahayd dooda ugu koowaad oo meesha in warbixin ay kasoo baxdo. Anigu in la kala qaybiyo dadka aaminsan ma ihiyo, laba maamul laga dhiso oo kala qaybsan oo cududoodu kala qaybsan tahay oo berrina ayagii laysku dhufto ama kala dan baa tihiin la dhaho, xuduuddaas baa idin dhexayso, qof walba dhaqaalihiisa iyo wax walba waa saasaa ku kala qaybsan tihiin iyo militaryna waa ku kala qaybsan tihiin. Laakiin haddaaban ka fiiriyo dhinaca wanaagu kasoo bixi karo, horta markay noqoto siyaasadda Soomaaliya iyo siyaasadda saban coorcoorkiiba, ama ha noqdo kacaankii ha noqdo, ama ha noqdo ka hor ama kadib ha noqdo, horta Khaatumo magaala madaxdeeda Baran meel aan ahayn oo Khaatumo iyo haddiiba la isku darayo aan ku aamini lahaa ma jirto. Inta ka sokaysa waa iska dhalanteed. Bari U-turn la samayn karo, bari Xasan Sheekh Laascaanood kugu maamuli karo, sidii hadda ergadii iyo ciidankii laga soo dejiyey ee bari dhici karto. Horta gorgortan ah madaxweyne oo waqti gaaban joogaya.
Oo xildhibaano iyo dhulkii aan gacanta ku haynin baa la siinayaa. Kow horta sidaas sawirkaas uu qaybsan yahay waa aflagaado weeye. Kow, 40 ma qaadato Sool, ma qaadan karto, iyo gobolka Buuhoodle, ee degmada Buuhoodle 40 ma qaadan karto, inta kalena 30 ma qaadan karaan dhul ahaan iyo bad iyo beriba haddii la fiiriyo. In 50-50 loo qaybsaday ahayd, gaar ahaan Warsangeli iyo Dhulbahanta inay isku number haystaan. Fiqishinina intaas ma qaato, to be honest. Haddii la fiiriyo Fiqishiniga degan, waxaan isiri Xasan Sheekh baa lagu maslaxaynaya hadday 10kaas run tahay, sababtoo Fiqishini iyo kaskiqabe kuma kala badna markii la dhaho Sool. Laakiin waxaan is iri waa raaligelintii iyo maxaa ahayd baadii siyaasadeed bay kamid tahay baan isleeyahay 10kaas Fiqishina la siiyey. I think shirkan in lagu laabto, haddiiba ay xoogaa reer Khaatumo ay caqli iyo siyaasiyiin lahayn, Garaar Jaamac iyo suldaankana dee lama khasbi karo. Suldaanku warkiisu wuu cad yahay. Suldaanka in baran loogu yimaado, gogoshaas loo dhigto, la dhaho masiirka muxuu kula yahay iyo sidee baan kugu qancin karnaa bay ahayd, to be honest. Garaar Jaamacna siduu u sheegay oo ahayd dee wixii annagu aan ka cabanaynay oo ahaa in nala sheegto oo la dhaho waa laydin soo xulayaa siyaasiyiintiina oo Hargeysana loogu soo xulo oo la dhaho mas-uul baa laydinka yahay oo go-aankii waa laydin gaaray, sidii aan ka dagaalamaynay oo intaasoo wiil nooga dhinteen, annagu ma rabno inaan Warsangeli ku samayno oo ka dhex kalluumaysano, suldaankii oo halkaas joogo aan intaan garab marno aan dhahno wiilashan yar baa idin matala, aflagaadadiina lagu sii daro dee in nala sheegto, because nambarada meesha ku qoran waxay ka dhigan tahay Sanaa qayb kamida Dhulbahantaa sheegtay oo dhul ballaarsi bay u eg tahay, to be honest. Cali Xooshna 15 cod buu meeshii ka helay siday u eg tahay, oo asaga kursigiisii iyo imaanshihiisii waaba Warsangeli in la eg buu ku helay. Marka xoogaa waxay u eg tahay waxaas la qoray caadifad 4 beri ah oo shirka gudihiisa wixii dadkii joogay iyo looga qiyaas qaatay baan isleeyahay, oon looga qiyaas qaadan xaqiiqada dhulka siduu u ballaaran yahay, dadka waxa laysku darsanayo, rabitaanka saldanada iyo bahalkii tixgelinteeda iyo hadhow wixii ka imaan karaa beri haddii Laascaanood lasoo weeraro, oo suldaanka shalay aan ogeyn inta wiil meesha uga dhimantay iyo sida uga soo qaybgalay iyo gurmadkii ka yimaaday Sanaag ee ka yimaaday shalay markii Laascaanood iyo Gooja Cadde. Wallaahi fikir waxaan is leeyahay Xasan Sheekh labuu ku guuleysanayaa, laba wax buu isku, saddex wax buu isku dayay, oo mid ahayd Puntland inuu burburiyo, midna ahayd inuu kala fogeeyo dadkan uu shalay hartigan isku duubnaayo oo wada dagaalamayay oo dhulka wada difaacanayay, inuu kala qaybiyo oo berri ayna dib iskugu soo gurman, oo kala fogeyn uu dhex dhigo, oo dee aan ogeyn Daarood nacaybkii waagii horena, waagii hore madaxweynaha ahaana saas oo kale uu Gaalkacyo soo weeraray oo dhinac walba soo maray. Hadda markuu dagaalka socdayna uu maalin walba aadayay Jabuuti, uu dhahayay dhulkan meeshaan laguma dhiman, dhibaato kama socoto, hore ha loogu socdo, waa dowlad waaye Somaliland dhahayay. I think tii inay u rumoobi doontaan u malaynayaa shirarkan iyo waxyaalahan hadda socda, in berri haddii Somaliland ay Khaatumo soo weerarto, ay Puntland iyo oo dhan, ama Bari ha noqoto ama Nugaal ha noqoto ama Sanaag ha noqoto, in dhagaha laga daboolan doonay u eg tahay, oo yoolkii uu ka rabay uu gaaray haddii halkaas saan ay kusii socoto. Marka waxaan leeyahay laba point. Kow, lagama maarmaan waaye raggan hadda meesha joogay oo reer Sanaag oo in ayagu ama sidaas lagu ignore gareeyo oo ummadda laga dhex garto, la dhaho raggii ummadda kala qaybinayay waaye, ama markuu shirkan soo dhammaado Puntland ay warqad soo saarto oo ah in shirkaas iyo wixii ka soo baxay aan Puntland iyo Bari iyo Sool iyo Sanaag iyo Nugaal iyo unan laga tixgelin arrimahaas iyo go'aamadaas ka soo baxay. Dee xildhibaana hadday Laascaanood joogayaan oo dad nambaradan meesha kusoo qoran ah, dee dadku waa xor waaye, qof la qaban kara ma laha. Raggaas Laascanood halkaas biilkooda ha ka qaataan. Ilaan rag baa hadda Muqdisho jooga, rag baa jooga Hargeysa jooga, dad mushaariyay noqonayaan oo culays kusoo kordhay Khaatumo iyo biil bay noqonaysaa. Laakiinse hadday dhab ka tahay Khaatumo raadinteedu iyo rabitaankeedu, waa lagama maarmaan in suldaanka iyo Garaad Jaamac iyo dadkii go-aanka ku lahaa dhulkan iyo Puntland oo ay hadda kamid tahay Sanaag ay qayb ka tahay iyo Puntland intoodii kaleba, in siduu Garaad Jaamac sheegay iyo suldaanka in shirweyne uu jiro oo dadkan isku masiirka ah, walaalaha ah, tolka ah la isku hayo. Haddii hal maamul laisla wada dhisanayo laisku qanciyo, haddii laba maamul la wada dhisanayo oo laisku dhex shaandhaynayo xildhibaanada saasoo kale la wada leeyahay, qof walbana iska dhex arkaya labadii dhinac, saas lagu sameeyo oo dastuur midaysan iyo hal dhinac Soomaaliya uga soo jeedana isku fikir iyo isku danna waa leeyahay la sameeyo. Anigu labada dhinacba midkii la qaadanayo inuu noqdo dadkan dad dhinac wada socda baa aaminsanahay.
Beeldaajow, in adeer, dowlad dowlad laguma shaandheeyo. Day in adeer, horta dowlad fekerkaaga aniga waa ka soo horjeedaa, in adeer, wax suurtagalna ma aha. Beeldaajow, in adeer, dowlad dowlad laguma shaandheeyo. Wax adduunyada laba dowladood isku shaandhaystaa dowlad iyo day waxaan qabiil iyo dowlad, in adeer, waa inaa horta kala saarnaa. Dowlad maxay u baahan? Dowlad maxaa looga jeedaa? Dowlad horta waa wax amniga marka koowaad waa in amniga meesha amnigeeda la sugi karo. Cid amnigan kuugu xil saaran, cid amniga kuugu xil saaran oo madaxweyne ilaa iyo askariga u hooseeya oo dabla ah, horta system amni waa inuu meesha ka jira. Reer Khaatumo amni ma la wadaagi karnaa inagu maanta? Haddaan dabaan hadda inaan wax isku shaandhaysano, amni ma wadaagi karnaa? Isku cadow ma nahay? In adeer, isku cadow ma nahay? Hal cadow ma leenahay? Hal dhinac siyaasadeennu ma isla socotaa? Ma isla jaan qaadi kara? Siyaasad ahaan ma la isla jaan qaadi karaa?
Laakiin se haddii hadda tusaale ahaan
Maya, su-aal may sugaan kuu soo dhammeeye.
Hay, ku soco.
In adeer macaane, nin aadan isku amni aydaan ahayn, amni goormaa qofka amniga goormaa qofka wada sugan kartaan oo ka wada talin kartaa amniga? Waa markaa isku cadow tihiin. Siyaasadda goormaa ka heshiin kartaan qofka? Siyaasadda iyo amniguse ma kala maarmaan. Qof aydaan isku amni ahayn oo isku cadow ahayn oo cadowgiin uusan hal mid ahayn, siyaasad ma ka midoobi kartaan? Ilaa siyaasadda iyo amnigu waa isku xidhan yihiin, dowladda iyo amniguna waa isku xidhan yihiin, oo dowladi ma dhismi karto meeshu hadday amni ka jirin. Haddaan dhahno marka reer Khaatumo iyo annaga isku shaandhaysanayna, day Khaatuma wax isku shaandhaysanaynaa markaan dhahno, amnigeenni farahan ka bixinay, sababtoo argixisadii baabuurta lagu soo guray diyaaradaha adigay ku imaanayaan. Ninkii Hawiye oo 20-ka sano, 30-ka sano axbadda isugu kiin jirtay bay waxay ku dhaheen: "Annagu adiga isagaan kaa jecelnahay, laakiin aniga midka Isaaqeen 15-ka sano aan dusha ku sitay ee shala aan isdirirnay cadow ka dhigo, adiga cadow ha kuu noqdo, u qaado inuu cadowgaaga yahay, sababtoo aanuu cadowgayga yahay." Hawiye oo ilaa iyo 91-dii isdilayna waa og tahay, waxay dhaheen cadowna ma aha, ismana aydaan dilin, ilaa Buurtinlana way qaadanayaan. See amni u wadaagi kartaa marka inaa adeero? See u leedahay wax haddii laysku qasqasto oo laysku dardo, see wax isugu keen jarjaraynaa? Bar isugu keen jarjar.
Laba su-aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo. Midda koowaad oo ah, haddii ay intoodan hadda ay joogaan ayna maamul buuxa noqon, Laascanood weli sooma keeni karaan ciidamadaas iyo Xasan Sheekh iyo weli sooma keeni karaan? Midda waa midda koowaad aan ku weydiiya. Middaas ma iga jawaabi kartaa?
Haa, waa kaga jawaabi karaa in adeer. Haddii ay Laascaanoodooda keliya joogaan oo gobolkooda Sool keliya ku eg yihiin, hadday doonaan way keensan karaan ciddii ay doonaan. Laakiin adigu maxaad see uga badbaadi kartaa? Adigu waa inaa intaada, adigu waa inaa xuduudkaaga ka xirataa. Adigu waa inaa amnigaaga Sool iyo Nugaal dhexdeeda, waa ina iyo Sool iyo Sanaag dhexdeeda amniga, adigu waa inaa amnigaaga kantaroolataa oo uusan jirin askari Khaatumo ahoo intuu ka soo baxo Laascaanood Garawe imaada isagoo askariga qorigiisa sita ama calankii Khaatumo sita ama gaari taarika Khaatumo la yidhaahdo wata ama gaari aan la baarin oo socda. Waa in baabuurta lagu baaraa. Adiga checkpointkaaga meesha adiga kuu ah ee ciidamadaadu joogaan dhinaca she waa in lagu baari karaa gaariga. Waa inaad ka foojigan tahay qofkan isagu wuxuu doono magaaladiisa wuu keensan karaa, ama Isaaqa keensado ama waa loo daayay magaaladiina. Waxaa la dhahay xor baa hadeerban waa leenahay. Shalayna madaxweyneheenu waa yiri, daraadna waa yiri magaaladooda ninkay rabaan bay keensan karaa. Laakiin innagu amnigeenna waa inaynu kala soocannahay. Khaatumo iyo Puntland waa inay kala soocan tahay sida Galmudug iyo innagu u kala soocannahay. Galmudug innaga oo hal magaalo wada degan amnigeenna waa suganaa, iyana kooda waa sugtaan, waa kala soocannahay. Taarika Galmudug annagana dhex wareegaysa oo waxay tahay aan la aqoonin ma jirto. Qori nin qori wato oo dhinaca Galmudug ka yimid oo dhinaca Puntland dhex wareegayaana ma jiro. Dad aan meela u socdaan iyo meela ka socdaan oo iska socdana ma jiraan. Ma garanaysaa? Marka in adeer way keensan karaan, waa runtaa ku soo gaabinaya, laakiin waa inaan inagu aya nagu dhex jirin. Waa inay iyaguna Khaatumo yihiin oo meeshooda joogaan, annaguna Puntland. Iyaga meeshooda waa u xor, annagana waxaan rabnaa keensan karna, ayana waxay doonaan bay keensan karaan.
Aad iyo aad Ismaaciil ku soco walaalle iyo brocli miya? Qaata keligeen hadalka inaan haysano ma rabnee.
Ah, mali maqlaa horta? Hello.
Haa.
Waa ku maqal.
Ismaaciilow, soo dhawow in adeer.
Horta inaadeer aniga Puntland First ku raaca, waa runteeda, ma garat? Wuxuu horta haddii la noqdo laba maamul waa in adi loo kala gurtaa, ma garato? Amni naga dhexeynaya ma jiro. Dee wixii dhaqaalaha iyo wixii ganacsigana dee sidii ummadda Ilaahay dee Galmudug iyo kilinka shaaseen u dhexmaraan ba uma dhexmaraya in dadkaas ula sameyn, ma garatay? Laakiin wax amniga iyo sheekadan suuqa la wareejinayo, dadku waa isku dad iyo dadku waa kala dal iyo waxaas wax la yidhahdo oo soconaya maaha, ma garatay? Ya marka waxaa dhegeysanaya kuwa ayagoo maanta dadka si wax loo wado haddii aba ima maqashaa?
Haa, waa lagu maqlaa in adeer, ku soco.
Waxaa la yidhi hadday Khaatumo maamul noqoto, maamulkeeda okay, qaabka istaagaan Puntland, waxaa la yidhi wax ay far ee dhaqaajin karto oo ay samayn karto oo dhihi karto Khaatumo ayaan kusoo rogayaa macnaha canshuur, waxay la soo degayaan sidii hore uma soo degayaan oo dee awal hadda waxay la mid yihiin, ma garatay? Dee qof Gaalkacyo alaabka qof reer Gaalkacyadoo ama Boosaaso ama Garacad wax kala soo degaya, dee waa nin canshuurta beriga waxaa lagama qaadaa dekada lagu soo canshuura, ma garatay? Hadhowda baqaaradiis waxaas wixii lagu canshuura asii jirtaa. Waxay dhaheen ma samayn karaan, Puntland ma samayn karto. Oo waxaan ku yidhi marka waayo hadday samayso dowladda federaalka ayadana cunuqabataynaysaa la yidhi, oo waxay samaynaysaa wax kasto. Okay, dowladda federaalka may cunuqabataysan ku yidhi Puntland iyo Galmudug wax dhex maro, waa ganacsi dhex maro. Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo isu gudbaan ganacsi dhex maro, waa ina kala canshuurtaan, may cunuqabatayso? Marka taas run maa dadkan dad walaalaa waayo, wax walaalaa ma jiraan baan ku. Marka dadku waxay ka hadlayaan iyo waxay si wax u fikirayaan malaha, ma garatay?
Noogu celi in adeer, noogu celi. Maxaa dhahday? Meeshaa weeye meeshaa rabo. Horta day dadka waa wareersan yihiin.
Waa wareersan yihiin.
Ku celi in adeer.
Malaha waxay dhaheen haddii Puntland ganacsiga Khaatumo iyo waxa usu dega haddii ka hadasho, lacala dekada Boosaaso waxaa usu dega baabuurta tiknikada hubka waxaasi, Puntland shuqul ma samayn karto, ma dhihi karto, macnaha kama hadli karto badeecadaha ka soo dega waxaas iyo dee haddii hadda maamul noqdaan, dee turbataariyada waxaa la dejinayaa, mogtahay, buuro waa la dejinaya, soomaa? Dee ciidamada turbataariyada kuwa canshuuraha beri kulli, soomaa?
Marka dowladda bas Puntland mar hadday samaysa ay ku dhaqaaqdo, dowladda federaalka hoos soo gelayso, Puntlandna waa la culunqabateynayaa. Waxaan ku yiri marka haddii saa tahay dowladda Puntland, haddaba Galmudug iyo Puntland ganacsiga ka dhexeeyaan ku yiri, waana is asuurtaan, may soo farageliso maya dadkaas iyo dadka isku mid maa, maamulka maamul cusub waa yaro waayo. Marka inaad dadku sida u
Somaliland day marka iyaga Somaliland aadayaan lama cashuuro miyaa?
Inaad Somaliland markay aadayaan tii la canshuura, weli waxaa la lahaa baabuurteena cunto raashinka idiin qaadaysa, ma garatay?
Okay, maxay dowladda Soomaaliya wax uga qaban laada?
Waa sidii macnaha.
Dadkan aan kula dadka in adeer aan sheegayn reer Khaatumo waaba dad dhiman dhiman. Mararka qaar waxaa is leedahay ma caruur baa la hadlaysaa, ma dad waaweyn baa?
Carruur sheekeynaya, Waaweyn baa.
Wallaahi bilaahi. Marmarka qaar waxaa is leedahay waa caruur sidii ciyaal ciyaalki waxay ku leeyihiin ma samayn karto de Puntland, ma samayn karto Puntland. Maxay u samayn kari weyse? Maxaa yaa ka hortaagan? Nin baa shalay wuxuu igula doodayaa dekada Garaac Boosaaso meeshaa doontaan la aada, Boosaaso waxaa rabtaan ku sameeya, laakiin Garacad nalagama canshuuri karo. Oo sabab?
Garaac
Sug bal haddaba, Garacad yaa iskale? See baan laydinka canshuuri karin Garacad? Nin annaga naga mid ah reerka yaga oo shirkadda Haash leh baa wuxuu ku leeyahay 20,000 ku darsaday. Ee 20,000 shaqsi kambani leh baa ku darsaday.
Inaad Puntland maqlaysaa?
Hee.
$2,000 iga jirtaa Garaacda ku darsaday, ma garatay? Anaa ku leh oo regaalkacyada, ma garatay? Oo reegsmaayada weliba anaa ku darsada, ma garatay? Garacad communityga dhisay, shirkadaha maalgeliyey, laakiin yaa meesha ka taliyay meesha? Fiiri inaad horta wax in la kala saara. Garacad ganacsatada waa dhiseen, laakiin yaa facilitate, yaa sameeyey? Waa dowlad.
Maya ina adeer Su-aasha maya, su-aasha meesha taal baa waxay tahay maadeeryaal waa idin sii daynaya.
Dowladda Puntland, ma garatay? Puntland maxaa dhacda mataqaana? Puntlanday, Puntland maqlaysaa? Halo.
Aa, waa ku maqlaa, waa ku sug, wiil baa hadlaya in adeer kayse isaga ku xigsi.
Waagi Garacad la dhisay, waagi bilaaway, waagi Garacad la bilaaway, waxaa dhacday waxaa loo baahday qalab dhagxaanta lagu jabiyey, ma garatay? Loo baahday waxaana dhagaxa lagu jabiyey inta kama sheegi karnee. Macnaha dowladda Haa, dowladda Farmaajo ku-xumeyn bay u diiday in lasoo dhiibo.
Waa fahmay, waa ogaay, ku soco.
Waxaa la yidhi nimankan afku duwan loogu shakiyo wax ku sameynayo, wax intee laga furi waaye qaad. Dani waa baxa Turkida iyo dani Turki Ankara ku degay, Turki u degay, wuxuu dhamariyey markuu diiday Turkida waraaqo dhigay wadanka inuu federaal yahay, maogtaa Turki loo sheegay maa wax dhan war wadanka federaal waa la yidhi nimankan ayagaa samaysana waxaad u siidaa. Mana haddii dowladda federaal awood leedahay, Axmedoobe doonyaha Imaaraadka waxaas ka celin lahayd, ma garatay? Hawadaas ku ciyaarto, laakiin wadanku waa federal waay, ma garatay? Federal system waay, ma garatay? Donald Trump aa laga diiday, la yidhi Minnesota, Minneapolis, gobolka dadka qaxootiga kugu qaqoomeen adiga kaala ka qabsani, laakiin annaga booliskana kula shaqeymayno. Dadku waa federal, ma garatay? Dalka annaga marka
Maya ilmaadeeryaalow, waxa kaloo waxay ka jahilsaadhaan $20,000 oo nin reer Khaatuma ay ku darsaday, waa shaqsi, nin shirkad leh oo lacag haystaa.
20 maxay tahay? Milyan ka soo qaad, Milyan ba dhe, 100 milyan ba ka soo qaad, 100 milyan.
Haa Maya, iyagu say u dhigayaan $20,000 waa $20,000 maxay boos Garawa ma goyso.
Maya, 100 milyan ba ka soo qaad ku darsado, laakiin meesha yaa u taliya dee? Dadku way ka ganacsanayaan.
Talada ka sokow Talada ka sokow, 20-kan kun oo doolar oo ninka ku darsaday, nin baa iskale, shaqsi magaca lagu qoray waxaa iskale hebel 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 baa iskale, shirkadaanu ku darsaday, asagaa iskale. Ma waxay fududaynaysaa Khaatimo oo dhan canshuurteeda in free laga dhigo?
Ma hadda yaa iskale shirkadda la yidhaahdo Golis yaa leh? Soo shirkad maaha, shakhsi shacab ma laha, soo dad shacab ma laha, laakiin dowladda Puntland ammaanka ay sugayso control, ma garatay? Ayada ammaanka ay sugayso dowladda Puntland waxay raalli keena ma samayn karto, ma garatay? Haddii tiraa maanta telefoonada isoo xira keena, way ina keentaa, ma garatay? Meesha nidaamaan ka jira, ma garatay? Isbarbaryac maaha. Teeda kale hadda dhegeysta news kale, odaygii nabadoo xaragar hadda hadduu qaylinaya, ma garatay? Meesha waa la isku dhegan yahay.
Nooshid nooshid,